Oo laba barbara markaasi galay kulamadii ay ciyaareen ama labadii kulan ay ciyaareen barbara galay. Waa kan kabtan Cumar, waa laga qaaday kubaddaas. Weerar markan lagu yahay Shibis. Haye, soo saareen ugu dambeyn difaaca degmada Shibis. Weerar markaan isku dayeen, isku day fiican u ahaa. Waxaana markaa booska labaad ku loolamaya ilaa iyo saddex degmo oo mid walba markaa ay suuragal u tahay in ay booskaasi ku dhammaysato. Markaan weeraraa lagu yahay Shangaani, karoosaa la soo qaaday, madaxa, gool, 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 gool! Hoggaanka ayay la wareegeen ciyaartooyda Shibis. Waxa ay raadinayaan guushoodii saddexaad oo xiriir ah wareegga guruubyada. Madax qurux badan ayaana markaa ay shabaqa duldhigeen degmada Shibis. Xidiga lagu magacaabo Cabdikariim R9 waa waqriyaalka kubadda ee kusoo dhaceyso, madax awood badan ayuuna markaasi shabaqa duldhigay. Bilowga ciyaartaba degmada Shibis hoggaanka ayay qabteen. Xariiftan wanaagsan ayuu markaa sameeyey. Laacibka lagu magacaabo Asaf, koros qurux badan lugta bidixda ayuu soo qaaday, teesto awood badan ayuuna ku dhuftay Cabdikariim R9 kubaddaasi. Goolahaya Suldaan kubaddaas waa waxa ka meen waayey maadaama ay awood ku socotay. Asaf baas fiican ayuu markan dhigay. Waa kan Cumar kabtanka, weerar ku jiraan, waa soo koroosa Cumar, halis, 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 mar kale goolhayaha qabtay. Khalad ayaase lagu galay goolhayaha. Kubad kaloo halisa ayay sameeyeen degmada Shibis. Asaatee goolhaya Suldaanka iyo Cabdikariim R9 ayaa isku dhaxay maadaama kubadda dhexdooda ay kusoo dhacday. Goolhayaha ayaa kubadda ku guuleystay, laakiin xidiga ayay markaa isku dhaceen. Khaladan loo dhigay Suldaanka oo degmada Shangaani goolka u waardiyeynaya. Asaf waa kan, garabka ayuu ka soo xaroonaya Asaf, hal xidigoo ka dhaqaaqay xerada ganaaxu kubadda la soo galay. Asaf, Asaf banaanku soo dhigay Cabdikariin R9, Cabdikariin weli, laakiin waa laga soo difaacay banoonigaas degmada Shibis. Way khaldeen markan Shibis. Waa kan banaanka, weli, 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 gool, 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 gool! 1-1, Shangaani ayaa barbareeyeen ciyaarta kadib khalad ay sameeyeen difaacyada degmada Shibis. Waxaana goolka barbaraha dhaliyay Amiin Cumar oo kubad markaasi khalad ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay degmada Shibis difaacooda. Didiyeerka ayaa kubad markaasi khalday ama ciyaaryahan boos kasii baxay ayuu kubadda u baasay, baaskiisa dhexdaa laga soo jaray, goolkaa lagu darbiyey, goolahayaa soo tufay. Ugu dambeynna Khadar ayaa markaasi shabaqa cogsiiye. Cabaas ayaa kubadda markaasi goolka ku darbeeyey, Khadarna waa uu Cabdikariinna kubadda haysta. Markan laba xidigaa hortaagan Cabdikariin, saxiibkii ku dhufsada Asaf. Asafa kubadda marka la dhaqaaqay, waa Mares aan iraahday, Mares waa uu gooy marka xerada ganaaxu gala Mares. Mares weli kubadda haysta, waa laga soo buundiyay, Cumar u imaaday, crossa markan lasoo qaaday, halis mar kale, laakiin khalad lagu yahay markan Shibis. Waa laga qaaday kubaddaasi, weli weerar, xerada ganaaxa markaan lasoo galay Shibis, haye, halis, Shangaani mar kale buu soo tufa, goolhayaha badbaadin kale. Kubadda garabka ayuu markaa geeyey, weerar Shangaani, haye, xerada ganaaxa markaa lasoo galay banaanka, Cabdiqaadir Aweys waa laga soo saaray banoonigaas. Waxaa soo dheeray markan kubadda, waxaana u timid iyo tartiib u socota goolaya markaasi ay gool u rogaan. Waa la fasaxay laadka xorta ahaa, waa la soo tuuray markan, goolhayahaas kubaddaasi badbaadiyey. Waa la soo tuuray laakiin way soo difaaceen Shibis. Asaf, Asaf xerada ganaaxi soo galay, banaanka soo dhigay Cabdikariin, waa lagu dagaalamay, weli, weli Cabdikariin, xerada ganaaxi taala, way soo dheereeyeen Shibis. Waa shan ayaa kulanka markaa kusoo beeray, bedelay sameeyeen degmada Shangaani. Laadka xorta ahaa waa uu soo qaaday Cabaas markan, halis, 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 mogo maya, xabadku saaxiibkii ugu taga markan waa lasoo tuuray, laakiin gool ayaanad ayaa kubadda markaa fariisa ka baxsatay, laakiin lugta ayuu markaa kusii laaday. Cumar Sheekhaa looga kala tagay kubadda, Sheekh waa uu soo koroosa markan, meel halisuu soo dhigay, madaxa laisla booday, laakiin.
Banaanka ay u baxday kubaddaasi, waana goolkii. Xidigaha Shibis ay kubadda madaxa la helay, laakiin ma aysan helin. Waxaana markaasi diyaar ah Saciid Cali Tifo oo markaa diyaar in kulanka uu kusoo biiray xiddig kale. Duulaan markaa Shangaani xerada ganaxa kubadda lala soo galay. Shangaani halis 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 halis, kubaddaasi waa la saaray, laakiin halis mar kale. Cabaas weeraray ku jiraan Shangaani, xerada ganaxa la soo galay, halis halis halis, banaanka markan Cabaas, Cabaas, gool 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 gool! 2 gool iyo gool. Shangaani hoggaanka ayay la wareegeen, comeback ayayna ku sameeyeen degmada Shibis. Cabaas cagbiyaatoo qurux badan ayuu korka geliyey kubad abaabul si cajiib ah ayaana kubadani markaan loo dhaliyey. Cabaas kubaddii uu soo baba Ayuub ayuu qaatay, geestuu geeyey, boosuu soo qaatay, isagaa loo taagay, lugta bidixeedu ku kontaroolay, kadibna cagbiyato hooberiiska angalku ka dhaliyey. Tababar ku-xigeenka Shibis gacmaha iyo madaxa sii saartay kubadda oo aan la darbeyninba. 2 gool iyo gool, Shangaani ayaa hoggaanka ku qabatay. Ay kasoo tuuri doonaan, waa kubad joog sare ah. Kabtankaa looga tagay Cumar Maxamed Maxamuud waa uu soo koros banoonigii xerada ganaaxi taala. Waxay ku andacoonayaan in gacanta marka ay kaga dhacday xiddig ka tirsan degmada Shangaani ciyaartooyda Shibis. Garsoorka waxba kama soo qaadin oo ha socota ayuu markaa yiri. Weerar markaan Shibis halisay ku jiraan xerada ganaaxa, markaan kubadda loola soo dhaqaaqay, cagwareejis qurux badan waa la mara, markaan banaankaa la soo dhigay, way soo saareen Shangaani. Axmed Cabdi ayaa kubadda markaasi soo saaray oo degmada Shangaani khadka dhexe markaasi uga ciyaaraya. Khadka dhexe taalaa markaan Shibis, geesta kalaa kubadda markaan loo wadaa. Shibisaa duulaan sameynaysa, weli dhexe taalaa, kubad saraa markaan lasoo ciyaaray, laakiin madaxay kusoo difaacay Shangaani. Counter attack oo uu isdejiyey markan kan Shibis. Xidiga lambarka 7aad waa kan khadka dhexe taalaa, 1-2 ayaa markaa la ciyaaray, isagaa haysta, meel halisuu markan dhigay, halis mar kale shan barbaraha soo socdo, gool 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 gool! Bara bara ayay markaa ciyaarta noqotay 2-2. Shibis waa ay soo laabteen daawadayaal. Fanaanada ayuu markaa wejiga gashtay, laakiin saaxiibkiiya ka saaray maadaama kaar jaala uu ku mutaysan kara dabaaldegaas. Si walba haatee Shibis ciyaarta ay kusoo laabteen, 2 gool iyo 2 gool ayayna markaa ka dhigeen. Shibis ayaa markaa daawadayaal ciyaarta kusoo laabatay 2 gool iyo 2 gool. Si fiican waxaa kubaddan uga soo shaqeeyey laacibka lagu magacaabo Mahad Cabdulaahi Xasan oo bedel kusoo galay. Saaxiibkii 1-2 la ciyaaray, isagaa mar kale loo soo celiyey, 1-2 kaloo ciyaaray, xiddi kalaa qaatay, geestaa markaa la dhigay, si wacan ayaa cagta markaasi loogu dhuftay kubaddaasi, shabaqa ayayna gashay. Si qurux badan ayaa kubadda loo soo dhisay, weliba individually Mahad ayaa aad markaa uga shaqeeyey. Laacibka 15aad ayaa markaa uga haray saaxiibkii Asaf ayaa goolka dheliyey. Laacibka lambarka 11aad ayaa markaasi goolka dheliyey. Ku darso goolkii koowaadna caawiyu ka ahaa xiddigan Asaf. Goolkii koowaad ee ciyaarta ee uu dheliyey Cabdikariim R9 isagaa caawiye ka ahaa. Markan Shibis goolkii saddexaad, halis weli way soo saareen Shangaani mar kale. Waa kan Anas, Shangaani counter attack sameynaysa. Anas banooni fiican markan lasoo ciyaaray saaxiibkiis. Waa kan Cumar Amiin, Amiin Cumar Amiin xidhada ganaxa soo galay, Amiin xidigaa hortaagan, Amiin waa uu goynaa, weli isagaa kubadda haysta, meel fiican markan Anas xabadku control, Anas waa u gooye, Anas waa la kala tuuray.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.